Weli way jirtaa bani aadamnimada. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada challenge-geenii 30 maalin 30 sheeko iyo maalintii afraad iyo sheekadeenii afraad. Weli ma aysan dhammaan bani aadamnimadii. Qisadani waa qiso dhab ah oo dhacday. Waxa ayna ku dhacday nin oday ah oo waayeel ah oo iibinayay ama joogay dukaan yar oo lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Ninka oo ahaa nin waayeel ah waa uu daalay, daal dartiisna ayuu la hurday oo isla goobtii oo ay shaqadii ka socoto markii ay kala yaraadeen dadkii wax iibsanayay. Koox dhallinyaro ah ayaa yimid goobta, waxayna arkeen odaygii waayeelka ahaa oo iska hurdaya, goobtana ay yaaliin cuntooyin macmacaan oo weliba ah kuwo fudud oo qofka ama qofka markuu dhalinyaro yahaba si fudud uu ku qaadan karo. Balse dhallinyaradii ma aysan go'aansan in ay odayga wixiisa ay iska qaataan ama sidoo kale ay goobta isaga tagaan maadaama ay dayacad ka jirto. Balse kaalin miisaam leh ayay qaateen oo waxa ay soo galeen gudihii, waxa ayna bilaabeen in ay goobta ka shaqeeyaan, welina ay u adeegaan macaamiisha imaanaysa goobtan ay iibsanayso cuntooyinkan fudfudud. Milkiiluhu wuxuu ahaa mid iska sii hurdaya maadaama qof da'ana uu ahaa, sidoo kalena uu daalnaa. Dhallinyaradii waxay bilaabeen inay iibiyaan iyaga oo lacagtana u gelinaya meesha lagu xareeya. Waa ay dhammeeyeen dhammaan wixii cuntooyin fududaa ee goobta yiilay oo waa ay iibiyeen. Kadibna waxaa soo kacay odaygii, waa uu yaabay, waa uuna arkay waxa ka jira goobta. Balse nasiib wanaag, wixiina waa loo gaday, lacagtiina waa ay u taallaa oo qasnada waxba khasaare ah ma jiraan. Taasi waxayna tusinaysaa inay weli jiraan dad badan oo wanaag sameeya, sidoo kalena aanan ka faa'iidaysan dayacaad jirta, balse dayacaaddaas jirta halkii ay iyaga ka macaashi lahaayeen wanaag ku bedela oo macaashkii dadkii lahaayee u sameeyaan. Sidoo kale tani waxayna tusinaysaa in bulshooyida ama bulshooyinka iyo dhallinyaradaba ay ka dhammaan dad aaminaad leh, caawinaad leh, kalsooni iyo akhlaaqna leh. Weli ma aragtay qiso noocan oo kale oo ka dhacday deegaanka aad joogto? Waan ku salaamayaa. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa challenge-geenii 30 maalin 30 sheeko iyo maalintiisii afraad iyo sheekadii afraad. Fadlan follow saar oo nagu soo biir, commentigan ra'yigaaga ku dhiibo. Nabadgelyo.